Iska jooga daartid. Meesha keliya, albaabka keliya maantay haddii sidii 94 loo soo baaxsado uu u furan yahay ay u soo cararayaan baan nahay. Caqliga ilaahay markay albaabka iska awdayaan xaggee u cararayaan hadhow? Taasna waa inaad ogaataan.
Haa, niyadda isu dhis.
Maxaa Garxajisku harti u yahay? Sugtaan dhameeye. Maxaa Yusra harti u yihiin? Isweydii adugu. Waxay u yihiin waa fursadda labaad haddii dhib ku dhacdo ay u soo cararayaan. Maxay Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan iyo Samaroon oo dhan oo Gooja Cadda jira duulaana Hargeysa shir ugu qabteen? In aysan Dhulbahantaha iyo Hartiga la coloobin calalla haddii ay dooryaran isugu tagaan siday fursad nooga helaan albaab keliya ku baxsanaya inaan laga soo xirin. Horta taa waa inay dadku baraarugaan. Dad badan oo wax badan ogeyn oo isaga darsan tahay saaqnimadii iyo Somalilandnimadii, waxaas waa been. Garxajisku inay annaga heshiisna la yihiin jiritaankooda, noloshooda, dantooda baa ku xiran. Waa fursadda keliya u bannaan. Cara markuu Ceer Garawe yimid muxuu yidhi? Warma beentay baa soo qora. Maynii daara hadda YouTube wuxuu yidhi annaga Hartiga gacanta bidix ee walaalahaya weeyaan buu yidhi. Gacanta bidix weeye buu na dhahay. Bidixdu soo wadnaha kuma yaalo. Maxaa qaldan? Bidixdu xaggee ku taallaa? Ii soo qora bal. Waa walaalahaya buu yidhi, waa gacantayada bidix buu dhahay. Garawuu ka dhex yidhi, makuu daaraa hadda? Marka ilma adeerayaalow, waxbaan iska celinaynaa, waxbaan riixaynaa. Waa kan Sacad Yoonis oo dhan Naaley Axmed iyo Bohol iyo Xudun bay waxay ku yihiin marti ay joogaan, dhaawacooda iyo midkooda waagii xitaa keensanayeen. Hatta right now bay joogaan. Hattadaan kula hadlayo ayay Naaley Axmed magan u yihiin oo la joogaan. Ay ku soo cararaan marka Habar Jeclo isugu soo tagto, meel kale ku soo cararaan. Waa hadda isla qarankiioo jiro oo dhisan oo waxaysan. Markaan waxaan leeyahay nimayo Ceergaabaynu wada degnaa. Haddaad xabad ridaanna ii daran, waxay tiri habartii, haddii boogta lay xoqana ii darana way damqanaysaa, haddaan is iraada dagaalana way xanuunaysaa. Marka nimayo haddaad idinku xabad nagu soo ridaanna waa albaabkii idiin furnaa baad iska xidheen, waad ishandaraabteen. Muuse handaraab maqli jirteen, waad ishandaraabteen. Xaggana idinma roona haddaan xabadda anigu idinku ridno, Isaaq oo dhan baa futada idinka tooganaya. Haddaan hore anagu horey baan idinka dileen, iyaguna gadaal bay idinka dileen. Waxa meesha ku baaba'aya waa idinka. Anigu marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, nabaddu dab bay idiin tahay. Haddaad nala dagaalamaysaan oo isleeyihin waxbaan ridaynaana, dee annagu waa idin soo dhawaynaynaa. Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada madaxweyneheenow, soo dhawaada, soo lama dhiijo. Marka ilaa adeer waxaan ku hadlay waa true history weeyaan. Wax beena hadday tahay hoos iigu soo qora.
Ma dhamayso, ma dhamayso maanta. Dee waad soo camiraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, mabsuudna waa tahay.
Waan salaamayaa oo dhammaantiin.
Waxaan ku yidhi walaalo.
Halo, halo, male maqlaa, male maqlaa?
Mute galayo, mute galayo, please.
Bal muudka galniyow.
Bal wiilkaasaa hadlay.
War hadalka aniga ade saaxib.
Bal horta sug Angelow, Angelow suginaar.
War bal ninka ha hadle, muurgal kuma sugaya haddaad soo gasheen.
Balu sii daa inanka, waxbuu kuu sheegaya. Hadal, hadal.
Haa. Niyow waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa inantan magaranaysa ayaan la hadlayaa. Horta Garxajis baad ku rafatay.
Adigoo ayaaba ila hadlaya marka hore.
Garxajis Anoo wiil Habar Jeclaa.
Ha, Habar Jeclo sug, Habar Jeclo beri habeen dambe ii kaale, habeenka Jimcaha ka hadlaya.
Dee sug aan ku jawaab.
Habeenka Jimcaha ii kaalay. Jifi Jaamac Siyaada markaan soo qabto iyo Habar Jeclaa wada hadal sidee, sababtoo ah systemkaygu waa qaab kale weeye. Habeen dambe ii kaalay. Habeen dambe Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo wada hadal sidee ku soco.
Bal hadalkana siiyo.
Dee ku soco, anaaba kaa celiyey, ku soco.
Waayahay walaal, maxaa tidhi? Garxajis baa noo shaqeeyo isla hartiyo waxaasaad iska baashaal, caadi wey, waxba ma qorna.
Dee ha dee haa sasa iyagu ma dhihin qaranku soo saa ma dhihin.
Waxa mayka iyo ciyaalku meelaha ku qaato, realitygu waa wax kale weeye walaal. Annaku dadka annaga idinka hayno aanu lahayn niyo hadlaynina waa dad masaakiina, waa dad Dhulbaanta, waa Somalilander ha waanu nidhi.
Maya de soo isagu ma dhihin, iyagu ma dhihin, anagu ma nagaa Maya, iyagu soomay dhihin, anagu ma nagaa dhahnay. Qof Dhulbahantaa baad ka maqashay, soo iyagu may dhihin.
Isaaq baanu idinka hor joogna, waxaan lahayn daayo, waa dad xaq, maxaa dee in dadka lagu gardaro ma ficna runtii.
Maya, eeg, su'aal baa inaabti weydiisay si caadi aan adiga kula hadlay, sababta adiga waa isnaqaanaa. Ma annagaa niri mise iyagaa yiri?
Dee iyagaa yidhi, waa kuya ma annagaa nidhaa Garxajis haddaan annagaa nidhaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam walaal.
Horta Dhulbahantu Falastiin baa tina calaa hooyadii ku yaalla. Ma dad
Waa maxay caydu?
War yara maxaad ka caytamaysaa?
doonaysa dee abtigii baad iska celi kari weydeeno, markaasaad doonaysa inaad wax kala aad la timaadaan, ka warraba.
Caydu waxba ma tarto.
Ya Falastiin baa ti idinkiiba maad aragtay dhul doonaya oo dhul Habar Jecla idinka qaaday baad doonaysa in la dagaalataa, ka warraba.
Ya ahlu Falastiin, war anuu ogaadeen waxaa leeyahay Falastiin baa tihiin, calaa hooyadin ku yaala Falastiin baa tihiin, Falastiin, Falastiin.
Yaa ku dilay? Maxaa la ooyeysaa?
Anigu nin Absamo oo laandheero ogaadeen dila ah oo reer war.
Hay, waa saas, waxay reerka wada barooranaya.
Inaad UK, inaad waxa u sheegaan, inaad waxa u sheegaan.
Maaha, maaha, maaha.
Sar iga.
Maya, balukaadiya.
Maaha. Ogaadeen been been buu Ilaahay u sheegay.
Warhaadha Falastiinta waa ku faanaa weliba, waxaa leeyahay dambolo Falastiiniya, alla dambolo Falastiiniya, alla dambolo Falastiiniya, alla dambolo Falas. Waa ku raaxaystaaba anigu, igu soo celceli, wala ku cayaadhay, wala ku cayaadhay, waa ku raaxaystaa anigu. Adigu maxaad la xanaaqsantaa? Anigu waaba ku raaxaystaaye. Ii soo qora Falastiin, dambolo Falastiiniya, alla dambolo Falastiiniya. Ha, mayna ka xanaaqaya.
Horta UK, inaad waxaan kuu sheegay, inaad dhegeyso. Inaad aan dadka waa la yaabo, wallahi inaan bay kuu sheegay, waa ummad isku wada caqli ah oo same vision leh oo aan gar qaadanin. Fiiri, su'aal fiican aan weydiiyey, waa idin gumaystaa balaawi. Aniga waxaan dhihi lahaa inuu raggaa
Waa soo celiye, waa kan inankii waa soo celiye. May, kani waa yar quman yahay xoogaa, waa yar laakiin runtuusa sheegaynin.
ninka waa yar qumay. Fiiri, fiiri, aniga waxaan dhihi lahaa inaad UK, Siyaad Barre, Allah u naxariistee, intuusan weerarin halkaa maxaa la dhahaa, Hargeyso, odayaal buu u diray weli asagoo dhahayo dadka waxba idinka yeeli maayaane, oday waxba idinka yeeli maa odayaalka yaa la lugo, waxyaala noocaas oo dhahay. Markaas waxay dhaheen, Siyaad Barre, annagaa ku haysana, odayaashaanaa diraynaa, bal xal ha keenaan. Gabiley korkeed baa odayaal 40 dhowr gaaraya baa loogu geeyey oo Daarood leh, Hawiye leh, u badan weli.
Aniga inaad
War diyaaradii B-52 baa lagu soo qaaday Soomaaliya.
Waxay ku sameeyeen odayaashii mataqaanaa, isweer intay ka qabteen ay sun ku garaaceen, ma garto. Odayaashii ordaya baa imaaday, waxay dhaheen, Siyaad Barrow, kuwaan kuwa najaas wey, iska daa, anaa aqaanuu yiri. Marka military tugilo kula tuntay, waxbaan kuu sheegay.
Waniyo beenaha iyo waxaa waxaa sheegaysaa naga daaya.
Aniga inaad
War hadalka aniga lahaa waaba idinka sii degayaa, xanaane walaal.
Sii degay.
Bal ciidamadan aan leedin cirkaanu soo jebinaynaa, dhulkaanu soo qabsanaynaa, waa kuwa Sacad Yoonis idinag yaalle ilaa xudun joogee.
hadalka wata iga qaadan mayside, waxaan kuu sheegay.
Car bal qof Sacad Yoonisa far saara, car.
Oo Sacdi maxaan u dilaynaa? Waa diris baaba nahay, maxaan isku haynaa?
Dee idinkaaba le Garxajis baa maanta oo dhan Garxajis, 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 idinma balaqaana in adeer Cerigaabana waa taase, bal kaale.
Maxaa ka hadlaysaa? Ma ku fahmin waxaa ka hadlaysaa.
Annagu faanka ma naqaano. Dagaal haddaad doonaysaan war ninka
Adiga inaad umuur galnayo haddaad doodayso dood inaad hadalkana watay inaad
dagaal haddaad doonaysaan
Balukaadi, dagaal baa noo dambeeya baa.
UK ga hadalkana wada ikaada hadal baa wadaa inaad adeer xaqiiqada dhabta waxay tahay Haddaanan laga baqin inaad haddaan dadka islaamnimo loogu baqin, aniga waxaan dhihi lahaa oo realityga dhabta ah, dadka Isaaq la yidhaahdo hal hal dhif waa jiraa oo wanaagsan waa jiraa, iska daa, ka hadli maayo, majoritygoodaan ka hadlaya.
been baad iska akhriyaysaa.
Aniga ahaan markaan ka hadlaya professor, haddii hadalkayga la qaadana, waxaan dhihi lahaa wiilka Isaaq markuu 2 jir yahay ha la bireeyaan dhihi lahaa, hablaha keliya ha loo daayo. Waayo dadkan wallahi
Bisinka.
Xanuun baa ku haya niyo, xanuun baa te
hal hal dhif waa deyn lahaa, hal dhif waa jira inaad waxbaan kuu sheegi kara.
De professor ha ku qoranayo, jaahil baa tahay, waad mid madoob yahay.
Daahiraya ma inaad
Bal maya, su-aashaan weydiinaynaa, balukaadi, su-aashaan weydiinaynaa.
Cunsuri xuna.
Ika su'aal weydii. Haddaana ka baqayn Ilaahay subxaanahu watacaala, aanan ka baqin oo Ilaahay bay ummadda macnaha soo saartay, walaqad karabnaa biniaadamnimada lagu karaa, aanan ahayn dadka Islaam wey aan lagu baqin, wiilka markuu dhasho waxaan dhihi lahaa muxuu yahay wiil bac birtaa marin lahaa, wax gabar keliya baa u deyn lahaa, hal gabar keliya baa u deyn lahaa.
Subxaan Allah, sabab?
Wallahi anaa baa kuu sheegay sabab. Raggan weliba isma bedelayaan, dadkan islaamnimadooda xitaa aroon.
Adigu ma Fircoon baa tahay? Fircoon baa saa yeeli jiray.
Astaghfirullah, Fircoon maaha, waa qof waalan,
Wallaahi
They
waa qof waalan, waxbaa ka qorinoo.
Wallahi bay kuu sheegay, they deserve hal hal dhif waa jiraa baan ku yidhi oo nasaba.
Waniyo Isaaq wuu jiray.
laakiin aniga teeda haddii la raacayo
Isaaq sagaal boqol oo sannadood buu jiray.
Maya, maxaa sug bal inaad wax inaad sug bal su-aal baa.
Adiga honiyo qindhicila waxba kama qaadaysid ya akhi, iska riyo.
Maya, maxaa ku gaadhsiiyey? Sug, waxaan weydiinayaa professor eeg, waxbuu ku keenay, marka waxaa la rabaa waxa in weydiiyo maxaa ku gaadhsiiyey heerka.
Maskax waalan, colaadba dee uurkuunba xanuunaya, sacaqalnaayibuunba ku jira.
UK waa ku salaamay kulli inta meesha ku jirto idin salaamay.
Waa kaa qaada qaaliyo.
Kolley maalin baa xil
Waa nin xanuunsan, dhakhtarka geeye.
Dadka camal waa ka war
Dhakhtarka geeye.
Haya, balukaadi.
Waryaa saxaqan kuu sheega professorkow.
Maya, professorku wuxuu yidhi Bal
Amxaaray la sheeganaya reerka.
Sagaal boqol oo sannadood buu Isaaq soo jiray.
balukaadi adna walaal ma aamusin, midh ma gashida. Balukaadi, balukaadi inaabti. Professorow, maxaa ku heli? Bal professorku hadal buu keenay, marka waa inuu reasonkii noo sheegaa sababta ku kalifaysa.
Inaad risiga kuu sheegay inaad risiga kuu sheegay, Soomaali cudur kale ma laha, wallahi inay bay kuu sheegay. Dadka dulmiga ku dhaxaya, cuqdada ku dhaxaya oo dadka mar walba dulminaya waa dadkan. Wa dadkan aniga ma dhihi karo Soomaali wey, ma oran karo xitaa wallahi.
Maxaad aragtay?
Blaadkooda hala Waxaan ka taabanayaa, fiiri, hadda ninkaan meesha ma saaran yahay.
Laba iyo saddex ka taabo, dad baa ku daawanaya, laba iyo saddex uga
Fiiri, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi inaad aro cadaalad su kama hadlaysa haa. Maxaa la dhahaa, gobolka Sanaag la yidhahdo raggaan ma degan yihiin, hartigii la yidhahdo haa. Ina adeero haddaad tolkaaga intaad ku noqoto halkeenna aan ka talino, dadkaan nama rabaane. Muxuu iigu jawaabay? Waa idin talinaynaa, waa idin yeelaynaa. Soo fiiri, dulmigii wuu asaga wadaa. Marka dadka markay dulmiga wadaan isgaarsiinayaan.
Oo adigu Professor hartiba ma tiida.
Anigo bini aadan baad tahay, anigu kumaan odhan.
Majartee baa ninkani? Ma majartee baa ninkani UK?
Waa naga Majeerteen kuma sii muun naagal Majeerteen baa qalbada kaa raacda.
Soomaali baa
Ninkan waa nin Soomaalida kala.
In adeeray way
Waayo,
Waa Majeerteen maya u kaadi, waa Majeerteen.
tegi doontaa. Hadalkayga meel ku qor. UK UK hadalkayga meel ku qor.
Ma walaa Majeerteen.
Waxay tegi doontaa baan ku dhahay, waxay tegi doontaa sidii saxaabada.
Majeerteen maxaa u qasbaysaa?
Walaal noo weydiiye, waayo dhawaanune.
Waxay tegi doontaa aniga.
Majeerteen waa caadi, wuxuu rabaa ahaadee, majarteenkiisa iska noqda, maxaa ugu diidaysin? Iska daaya.
Aniga sax maaha, maskaxdiisu caadi maaha ninkan, malaa gadaala kaga jirta.
Maskaxdayda caadi maaha, waa runta, laakiin waxay tegi doontaa in adeero anu waxaan kuu sheegay Hadalkayga meel ku qor.
Maya. Maya.
Waxay tegi doontaa.
Professorku waa nin aqoon-yahan anaa aqaana, laakiin waxbuu arkay professorku, wuxuu arkay.
Yaa akhi, cadaalad buu ka hadlay, aayad quraan uu soo qaatay.
Inaad qodob baa u sheegaya. Inaad qodob baa u sheegaya.
Waa bayro sugay, iga yara bax, iga yara bax, caawa dhan
Maya, bal sug inaad wuxuu arkay ha noo sheegay. Bal ku soo professor, maxaad ku dhali reasonka, maxaa kuu kalifayay?
Muxuu arkay?
Bal noo taabo.
Inaad risk waxaa ku kalifaya inaad dadka ayagaa dulmiya oo dulmi ku haya, ma ogolo Soomaaliya inay nabad noqoto, ma rabaan. Fiiri, dalka Itoobiya dadka la yidhaaha noo keenay oo haddana ku doodaya baddeena wey. Xataa fiiri, juqraafi ahaan markaa u sheegay xataa ma aqbalayaan. Fiiri, Burco maxaa la Berbero maaragtay, 86 mile away, waa mile marka loo xisaabo, waxay u jirtaa badda, maxaa la dhahaa, Boosaasay u jirtaa. Xajkaa laga aadaa halkaas, Baabul Mandaq baa la maraa. Raggan Baabul Mandaqee nasiib u yeeshay, Ilaahay ku beer, halkaasay degan yihiin. Etoobiyaan siinaynaa bay leeyihiin. Diyaaradda halkaa Sacuudiga loo aadi lahaa Etoobiyaan inuu canshuur ka qaaday noqonaysaa. Annaga hadda
Yaa ha siiya, maxaa idinka kale iyagaa xabashida ku biiraya?
Maxaa idinka kale? Maxaa waaye? Ma lagama hadlaya walaal, baddeeni wey.
Waar ma dhammaysaniyo, ka bax bal, ka yara bax caawa dhan baad hadlaysay.
Marka calaa taala hadalka waxaan kusoo koobaya, waan kusoo koobaya.
Bal uga baxaa hadleen ninkaas.
Waxaan kusoo koobaya UK, waxaan kusoo koobaya inaad waxaan kusoo koobaya, iga qor baan ku dhahay, Berbera iyo Hargeysa iyo Burco hadday si nabad noqoto, raggan aqligooda arkaaye, nabad hadday noqoto, dhedhega bar ii gelin adire, dhedhega beri intaasoo qaata ii gelin hadday nabad noqoto.
Waa mahadsantahay.
15 jirkooda haddii la bareen waayo kuwan.
Itoobiyaanku ama ha bireeyaan ama ha iswaseena, maxaa kaa kale ku socdo.
Haa, wani wadaad bad isaga kaa dhigto, waxaad tiri dulmi iyo cadaalad iyo waxbaad kaa. War waxaan ku idhi dadkan maxaa Dhulbahanta Caragaabo degan waa dad muslimiina, xaq bay dadku isu leeyihiin. Laakiin waxaan ku idhi eriyada Ceragaabo Somaliland, dowladda Somaliland ee barakaysan waa halkay sheegaysa maxaa xanaane baa leh, qanuunkeedina wuu ka shaqeeyaa, cid waxba umay diidin, dadku way degan yihiin, laakiin caalamkaa ku hoos noolaadun baanu leenahay. Waa intaas weeye. Cadaalad waxaa tidhi maxaa dulm? War inaku cidna ma dulmino, dadkaaga way joogaan, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, cidi sidaa uma eegi karto macadalla inay ka shaqaystaan ay meheradooda ku wataan. Laakiin niyow colaadan kugu jirta iska saar, iska saar baa ku leeyahay, isdawey baan ku odhan lahaa, dhakhtar iska tag, Ilaahay ha ku bogaaday wadnaha haa dikriga Ilaahayna badso.
Professor baa la bireeyo kulahaa, aniga iga nixiyey.
Assalaamu calaykum, waan salaama.
Calaykum salaam, waana idin sii salaamaya, telefoonku dabka iga dhacay.
War professor, maxaa tiri? Ilmaha dhashaa la bireeyaa? Bal Fircoon baa nahay annagu. Hitler baa nahay, Hitler. Wallahi iga yaabiyo professor. Wuu xanaaqay.
Salaam.
Adiga waa waalanta, Isaaq baa la doodaysaaye, cira kaa soo baxaysaa ku dhahay. Isaaq lama doodanin.
UK to Paris waa ku salaamay. Otra in adeer dadkan lalama doodo, waa runtaa. Anigu fikirkaaga waa qabaa. Nimankan Soomaalidiidka ama idoorka wallaahi.